Qoysas danyar ah oo gaaraya ilaa iyo 150 ruux ayaa maanta ka faa'iidaystay deeq raashina oo loogu talagalay inay ku afuraan bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa magaalada Beledweyne. Waxaa warbixin umuurtaasi kasoo diray ku saabsan kasoo diray Xuseen Cabdi Jimcaale.
In ka badan 150 ruux oo u badan dad danyar ah iyo barakacyaal ayaa maanta ka faa'iidaystay loona qaybiyey deeq raashin ah oo ka timid hay-adda kheyriga ah ee Ansaar International, iyadoo maanta loogu qaybiyey xaafadda Howlwadaaga ee magaalada Beledweyne. Qoysaska ka faa'iidaystay deeqda oo ahaa dad danyar ah ayaa waxa ay sheegeen inay u baahnaayeen raashinka la siiyey, wax badanna uu ka taraya nolosha, maadaama ay sheegeen in lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Qoysaska qaar ayaa waxa ay sheegeen in ay weliba saameyn ku yeelatay fatahaada webiga. Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Xuseen oo loo wakiishay bixinta deeqda raashinka ee ka timid hay-adda kheyriga ah ee Ansaar International ayaa ka warbixiyey sida ay u bixiyeen deeqda dadka ka faa'iidaystay, isagoo u mahadceliyey hay-addii soo wakiilatay kuna deeqday deeqda raashinka.
Wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi, Ilaah baa mahad iskale oo meeshaan iskaan keenay oo aan joogna bisha Ramadaan bartamaheeda. Walaalaha soo bixiyey ifdaarkan way mahadsan yihiin oo Al Ansaar Beledweyne Soomaaliya. Dadkan wuxuu iskugu jiraa dad masaakiin eh, dad agoonley eh, dad qaxooti eh, intaas bay koob yihiin, dad waayeelle eh, dad cuuryaamiin eh, intaas bay koob yihiin. Walaalayaal, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dadkan aad ifdaar afurka u samayseen waad ku mahadsantihiin. Waxaad soo dhiibteen raashin tari badan aad soo dhiibteen, waan idinka wakiil noqonni, waan iibini. Dadkii hadda way ku fadhiyaan raashinkaas oo ka kooban gelley, beriis, saliid, timir. Dadkan waxay gaarayeen dad 150 qof gaara waaye. Waad ku mahadsantihiin waxayd bixiseen, ajir iyo xasanaad Allah idinka siiya. Magaalada waxaa ka jirta biibaxa, dad kaloo baahanaa jira intaa ka badan. Intaana waxaa waaye waa intii nasiibka u heshi. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu." Waxaad bixisaan beddelkooda Ilaah idin siinaya. Marka beddel khayr qaba Allah idin siiya, caafimaad taam Allah idin siiya. Dadkii lasoo baxay raashinkan iyo cuntadan lagu afurayo, dadkii lasoo baxay caafimaad taam Allah siiye. Nabigu wuxuu yidhi: "Ducaa ulghaa'ibi mustajaaba." Qofka maqan, walaalkaa maqan ood u ducaysa oo Ilaah waxaa si aad tidhaahda, ducadiis mustajaabo waaye. Marka ducadaas mustajaabada Allah idin aqbala. Bisha Ramadaan oo bilaha siidkoodiina waa la joogaa. Waad mahadsantihiin. Wixii soo bixiseen beddelkooda khayr qaba Allah idin siiya.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqda raashinka ayaa ka mahad celiyey.
Staaxa Maxamed Aad anigoo waxaa nala siiyey timir iyo galley iyo bariis iyo saliid. Dadka soo dhiiba, walaalaha muslimiinta soo sii, waa mahadsan yihiin.
Galey iyo bariis iyo timir iyo saliid, maasha Allah, Ilaahay khayr ala siiyo intoona siisay.
Waxaan nahay maaragtay dadkan raashinkaad soo dhiibteen waa dad yacni maaragtay u tabaalaysan oo biyo baxa ay maaragtay ay taabatay oo iskugu jira agoonley iyo danyar. Waad mahadsan tihiin warcadka aad soo dhiibteen, waqtigii ku habbooneed aad soo aadiseen. Ajir iyo khayr Allah idinka siiya. Walaala jira waa asxaanta, waa idin mahadsantihiin.
Inta badan hay-adda kheyriga ah ee Ansaar International ayaa dhowr jeer oo hore sidan oo kale qoysas danyar ah ugu qaybisay raashin, iyadoo inta badan ka qayb qaadato howlaha gargaarka. Xuseen Cabdi Jimcaale, wararka RTN, Beledweyn.